Profesorka aad uu u gaaban yahay, wuu yar yahay, laakiin nin aqli badan oo aqoon leh, xikmad leh, oo aad iyo aad oo yani Habar Gidirta kale xitaa oo ka ilbaxsan yahay waay. Habar Gidirta dhan yani isku mid maaha ninka, laakiin nin reer Waa Beri oo reer magaal ah oo ilbaxnimada oo dhanka dowladnimada iyo soomaalinimada xitaa ugu horeeya waa dadka ugu ilbaxsan waay. Habar Gidirta dadka ugu ilbaxsan oo reer Xaaji Saleebaanka yaa kuwa reer Xaaji Saleebaanka badigooda fiir, labiskooda xitaa fiir. Professor Xaaji Ingiriisna fiir, isku mid maaha, way kala duwan yihiin, difference waay. Micnaha wuxuu ku dhashtay dhal magaalo ku dhashtay. Libaax soo golay looma joogayse, waa la kala leexiyaa liimi caana hooyaale hooya ala tun jir. Waa Beri mar Abgaalaa la keenaa, waa la bixiyaa. Xawaadlaa la keenaa, waa la bixiyaa. Waceeslaa lagu keenaa, waa la bixiyaa. Abgaalaa lagu soo celiyaa, waa la bixiyaa. Saleebaanaa lagu keenaa, waa la bixiyaa. Sacdaa lagu keenaa, waa la bixiyaa. Marka ugu dambeys gabadhaan aan guddoomiye nagala dhigay oo Xawaadle ah, waa la bixiyey. Raxweyna hadda nagula keenay. Ciilka ay qabtay waxay ahayd, war degmadii dadka la keenaayo oo annaga deegaan ahaan degmadii aan u badannahay aan guddoomiye laga dhigeyn. Annagii degmadii fiir, degmada Waa Beri qashinkeeda, qashinka degmada Waa Beri oo yaalay wuxuu la facaa buuraha oo waaweyn, cid ka bixisaa la waayo. Dadkii degmadii oo soo galay hagaajiyey degmadii, odolo nadaafadeed furay, dariseyn bilaabay. Maalinta ugu la yaabka badneed waxay ahayd dariseynta markii la sameynaya guryaha liiskoodaa la qoraayay. Markii liiska aan lii dhiibay aan qoraayay, ana liiska yacni Waa Beri ahaan uma qorayn. Aan runta markaa sheegay, dadka jareerta degmada degan aan tirsanaya ani in meeqaa guri ku leedihiin, inteesa ku degan, inteesa xaafadood, wax dhan aan tirsanaya because of matalaad inaan ku leeyahay dadkayga. Yaa haa, micnaha waxaan ogaanayay guddoomiyayaashan lagu badbedelaya sida Kaaraan oo kale. Maxaa loo badbedeli waaya Kaaraan? Mar walba maxaa Abgaal loo siinoyaa? Yaa degmada Howlwadaag oo kale ma aheeda oo degmada Dayniile oo kale maxaa mar walba Murusade loo siinaya? Majority oo ka yahay soo ma? Degmadan Waa Beri mar maxaa Abgaal lagu keen, mar maxaa Habargidir lagu keen, mar maxaa Raxweyn lagu keen, mar maxaa Habargidir dhexdooda isku bedesh. Mar waxaa la keen reer Xaaj Saleebaan, mar Sacadaa Abgaalkaa lasii badbedelo, Ceesadaa la keen, Hebeloobaa la keen, Galmaax, Gururug, yaa Xabaadlaa lagu mar la ii keeni. Markaan ugu dambeysa waxaa la ii keenay Raxweynaa la keenay, Eelaa la keenay. Okay, hala keena muxumee? War degmadan yaa iska leh? Degmadan Waa Beri yaa iska leh? Yaana majoritygooda eh? Kaaraan hala badbedelo, waa kaase lama badbedelaya Kaaraan. Abgaal eedaaseed ma laga bedeli karo. Abgaal besa aa qaadanaa Kaaraan. Cabdicasiis Majeerteen besa aa loogu shabaday. Xamarweyne mar dhowaa laga qaaday, nimanka Saleebaana xoog ku haystay. Mar dhowaa loo dhiibay nimankan reer Xamarta masaakiinta, mar dhowaa loo dhiibay, qaati bilaah loogu dhiibay, xitaa xoog aa loogu qaaday, ma fahanti? Marka Waa Beri oo kale, Waa Beri waxaa iska leh Jareeraa iska leh. Ilaaha markhaati iga ah, ummadda degmada Waa Beri deganaa markhaati ila ah. Yaa qof iyo codna ma sugi karna annaga, qof iyo cod degmada Waa Beri maba uma sugeyno. Waa degmo annaga aan xaq ah u leenahay, dhiiggeenaa ku daatay, dheecaankeenaa ku daatay, caruuradeena hoobihii lagu garaac, si walba loo dil, dhinacyo walba lagu dil. Qabiilka ugu badan degmadaas ay baaba'een lagu laayay annaga waayo. Adiga degmooyinkaas mooryaam isku dileenoo annaga inta hoobihii nagu dhacday, inta khasaar nagu dhacaya naga badan oo degmada dhexdeeda shaqaaqooyin waxyaabo badan ay ku dhaco, annaga bes inna soo gaarto. Okay, dhaqaalaha degmada soo xareeya waa anaga. Cid kale naga guri badan, naga hanti badan, naga dhaqaalo badan ma jirto. Habeen horaadaa waxaan la sheekeysanaa Professor Ingiriis. Professor Ingiriis marka wuxuu ku dhashtay Villa Beri maaja, maaragtay meeshuu ku dhashtay. Marka galabtii markii oo waxaa la tumi jiray Waa Beri. Marka dhaqan waxay lahaa jirtay, galabtii waxaa la tumi jiray ciyaar dhaqameedaa la tumi jiray. Meel libaax soo golay looma joogayse, waa la kala leexiyaa liimi caana hooyaale hooya ala tumi jiray. Professor Ingiriis marka wuu yaraa, marka asiga wuu igu weynaa, laakiin taariikhda marka galabihii oo kale markii aniga aan xoogaa soo yaraada, asiga xoogaa waa iga weynaa. Marka dheesh waxaa laga soo bilaabaa hoos, barwaaqa laga soo bilaaba ilaa waxaa la geeyaa, waa la soo maraa shiribka waaya ilaa Xamarweynaa la geenaa.
Waa la soconaa miya?
Profesorka aad uu u gaaban yahay, wuu yar yahay, laakiin nin aqli badan oo aqoon leh, xikmad leh, oo aad iyo aad oo yani Habar Gidirta kale xitaa oo ka ilbaxsan yahay waay. Habar Gidirta dhan yani isku mid maaha ninka, laakiin nin reer Waa Beri oo reer magaal ah oo ilbaxnimada oo dhanka dowladnimada iyo soomaalinimada xitaa ugu horeeya waa dadka ugu ilbaxsan waay. Habar Gidir dadka ugu ilbaxsan oo reer Xaaji Saleebaanka yaa Kuwa reer Xaaji Saleymaanka badigooda fiir, labiskooda xitaa fiir. Professor Xaaji Ingiriisna fiir, isku mid maaha, way kala duwan yihiin, difference waaye. Micnaha wuxuu ku dhashtay dhal magaalo ku dhashtay, yaa dhar magaal waa la xirtaa la dhahay, laakiin dhal magaal ma lasaga dhigi karo, dhal magaal waaye. Soo dadku u dhexgalaya fiiri, dadka soo weyn, dadka soo weynaha fiiri. Marka professorka yacni waa sheekeysane, asigoo hadalka ii wado waxaan dhahay, "Reer Waaberi maa tahay?" Hotel Jazeera isku, "Reer Waaberi maa tahay?" Haa. Waxyaabaha maxaa igu fahantay? Uu yidhi, "Niyow, adoo oo xoogoo gaabanaan ku arki jiray oo gasaac isku garaacaysaan ku arki jiray, saas usoo wareegaya." Markaas wuxuu yidhi, "Runtaada waa sidoo reer Waaberiya ahay, suuqu beertaa deganahay." Marka reer Waaberi waxyaabaha ay ku fiican yihiina waxay tahay horta midda qabiiliga ah aaday ugu hooseeyaan, qabiilka aad uma yaqaanaan. Laakiin aniga marka kalsoonida aniga igu jirto waxay tahay degmada Waaberi kalsooni weynaa isuu qabaa. Hadalkii markaan leeyahay Waaberiya aniga aan leeyahay, markaan dhahay jixin jixi cabsi cidaan ugu baqaayo ma jirto. Waa degma aniga ku kalsoonahay, canshuur aan bixino 100% wiil kalsoonideeda xajmigii meersa gaar oo reerkaaga soo bixi haddii li dhaho, dad badan inay jira galaan huwa ani. Marka maalintaasaa igu dhaliyey markii oo Xawaadle la keenaayo, lagu keenaayo Abgaal, lagu keenaayo Habargidir, lagu keenaayo Habargidir Abgaal, Habargidir Abgaal, saasa isku bedeleen, dhag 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 dhag, inta gaddoomiyii soo martay. Markaasaa igu dhalisay gaddoomiyii degmada Waaberi.
Intaas goobjooga ahayd miya?
Goobjoog ahaa, ma fahantay? Marka xoog iyo maxay cantatacnimo iyo qararac iyo waryaannimo iyo balaa lagu keenayo, maan raali kama ihin, dadka deegaanka degan raali kama ihin. Canshuurta anaga nagala qaadan xaaraan waay. Waxay xaaraam ku tahay no taxation without presentation. Canshuur ma bixineyno matalaad anagoona haysan. Canshuurta anaga aan bixino xoogaa nagala qaadaa. Dowlad saxna ma ahan cid aan matalaad la siineyn inay canshuur bixiso, khalad waa. Matalaadeena gobolka Banaadir aan kalaasannahay inaan canshuur bixino waa baadil, waa xaaraam waay, khalad weyn waay. Dadkas Ilaahaa jiriisiyey, canshuuray bixiyaan, dadka deegaanka iyo lamid yahay matalaadooda in la sii waayo, guddoomiye degma la sii waayo. Qof walboo jareer ah oo aniga maanta oo gurigeyga canshuurtaas laga qaadayo raali kama ihi, xaaraan waaye, mana raali kama ihi. Waxaan raali uu noqonaa maalintaa matalaad aan yeeshto oo gobolka Banaadir siyaasi Siidow, degmada Waaberi, degmada Xamar Jajab ay guddoomiye degma reerkiis ka yihiin. Markii loo canshuurta gobolka Banaadir xalaalay u noqoneen, laakiin intii aniga canshuur la iga qaadayo oo matalaad aan laasanayo xaaraan waay, raallina kamani.
Waayahay, marka maxaa caqabadaha aad kala kulantay intaad hadda ku guda jirto siyaasadda?
Walaahi yacni siyaasadda markaa qofka oo ku guda jirto, aniga horta Siidow markii la dhaho, horta been makuu sheegaya, markii oo dad waxaan la soo koray ama waqti la soo qaatay iyo Abgaalkan iyo Habargidirtan, gaar ahaan nimankan Waceeslaha ah, Cabdicasiis Jaamac Jeet nin la yiraahdo saaxiibkay ah, iyo waxaan kaloo waqti la soo qaatay nin oo Waceesle Axmed la yiraahdo. Raggaasaa aniga dhaqan ahaan isku soo kornay. Marka waxay dhahayaan khatartaada badan faa'iidadaada ka dambeysa. Mar walbo markaa adiga oo hadleys kalsooni isku qabo, qof oo xaqiisa u doodaya oo cabsanaya haddaa tahay, xaqkaa ma maqnee, ummadaa dulmiyeysaa, ma fahanti? Kalsoonidaada ha gaarsiisanaato. Markii wejigaaga la fiiriyey siduu 100% kalsooni xoogganoo isqabo, wuxuu u doodaana waa wax sax ah. Hadda aniga dhowr meel TV yaal badanaa ka hadlay. TV-gii aniga aan ka hadla dadka i daawanayaan ugu yaraan wax 50,000 la iska dheh ugu yaraan. Maxay ii daawanayaan? Waxa jiraan sheegaya. Aniga markaan dhahay dowladnimadan Soomaaliya Abgaal, Habargidir, Majeerteen iyo Mareexaan iyaga keliya waddanka ma hogaamin karto, waa in waddanka loo dhiibaa Murusade, Ogaadeen iyo dadkaas waa inay madax ka naqdaan. Wax saxan sheegay, wax oo maaragta oo fiiriya naagta markii la shukaansanayo gooniya loo shukaansanaya, mogtahay, banaanka lagama sheeg, laakiin ana banaankan kusoo tuuraan. Dowladnimadan shukaansiga ku jirtaa afartan qofooda dhexda gastay, marmar isku dhiidhiibaa in dadka Soomaaliyeed lasoo dhexgeliyo, waa loo soo riday. Marka qofka markuu wax sax ah oo logic oo xaq oo sheegayo, ummadda dhan aad dhegeysato. Khatarooyin badan waa la kulmaa, handadaad waa la kulmaa, laakiin waxaasna uma bareeg dhigo, waxaas uma bareeg dhigo. Handadaad iyo mid oo maxay ahaydoo ku caayo oo wax ku yiraahda iyo mid wax ku dhaho iyo yani uma bareeg dhigo. Waxaa ka weyn hanka aniga aan leeyahay, ka weyn iyo hanka Soomaali Maxamed aan rabo inay isbeddel un mar un Ilaahay subxaana watacaala itus waddanka inay Ogaadeen madaxweyne ka tahay, Murusadana madaxweyne ay ka tahay. Markaas haddii iilka liidhi xitaa u qabo, because of waxaan ogaaday waddanka inuu isbeddel siyaasadeed oo weyn inuu gale.
Markaasaan aan xaqiijinaynaa waddanka cadaalad waaye. Laakiin hadda 100 sanaa loo socdaa, afar beelaa ummaddii haysato ee u taliso.
Yaa uga dayataa arrimaha siyaasadda? Ma jirtaa qofaa uga dayato?
Walaa ani cidna uma day, shaksina kuma daysado. Aniga siyaasadda qof bini'aadin aan ku daysado ma jirto. Walaa Madaxweyne Xasan Sheikh, wa Xasan Sheikh, Farmaajo, Xasan Cali Khayre. Aniga Siidow waxaa rabaa dowlad wanaagsan, ummaddan Soomaaliyeed ay anfacday, cadaalad tahay, qofkii loo dhiibo oo reerkiis meesha geysaneen, dadkiis ku buuxineen, oo dowladnimadan Soomaaliya loo wada dhan yahay oo wanaagee dadka. Anaga dhadhanka dowladnimada ilaa hadda ma haysano. Maskaxdeena waxaa ka guuxoos mooryaantiyaa noogu jirta ilaa hadda, dhibaatadii ay sameeyeen gabdhihii cadcadka iyo dadkii ay laayayeen ay dilaayeen maskaxdeena ku jirta, weli ma iloobin. Yaa dadka Xamar wixii lagu sameeyey waa la ogyahay. Xamar, Xamar, Xamar dad badana ah xaafadooda agtooda lagu duwo, dulmi lagu dilay, wixii yaa niyadeena ku jirto. Goormaa la dhaqaa? Waxaa la dhaqaa beelihii dhibaatooyinkaas soo geysteen way joogaan hanta iyo qaar dibadahay jiraan, qaar way dhiigeysteen. Waxay anaga boqolaalan wax kaa dhinta mal dulmiiloo waa tahay ummaddaa lays. Waxaa u ordays kursi, waxaa u ordays si waddanka oo dabaqa u dhistid, waxaa u ordays si oo hankaaga oo horumar u gaar, waxaa u ordaysan si magaaladan aa u kala lahaatiin. Ma fahanteen? Laakiin dadkii dulmiga lagu sameeyey iyagoo baawur saaran lasoo degsaday, dahabkooda la furtay oo la kufsaday, si xun loo beeldaray, eheladooda laga laayay, cafis ma la weydiistay? Lama cafis lama weydiisin. Guryaha hantida dad jeneraala ilaa had guryaha dadow haysta awooday ku haystaan, ma iska bixiyeen guryihii? Ma dhiibin, ma dhiibin. Ilmihii lagu dhalay ilmahaas waddankay beri qasaayaan, ilma xalaal ku dhashteena ma ahan. Ma fahanti? Ummadda xoolahooda in la siiyo, cafis la weydiisto. Qabiilada dhibkaas ay sameeyeen shiiqooda macal shaydaankoo raaliya ka yihiin. Dhib walba oo qof muwaadin Soomaaliyeed ama dad walaalo een Soomaaliyeed lagu sameeyey, dadka ay sameeyeen oo waddankan burburiyeen, wallaahi kan salaada dukunaya oo imaamka raaliyo ka yahay waa isdifaacaya kule. Maxaa isii difaacaya? Qofka kuwees iska dilno, qofaa ku heysanin oo meelahan reer Xamar iyo Jareer Weyn inta wareeg dhab digdigdig bag bag bag, gabartan waa kasoo wada, waa kufsee, waa dilaysaa, Ilaahaa jooga ku leeyahay. Kaas maa ku hayst, kan ku hayst, qori ku hayst, kugu hayst, kaas la dirir, kaas la dagaal, xaqaa kugu leeyahay. Marka aniga cid siyaasi aniga aan ku daysado haba yaraatee ma jirto, laakiin dowlad inaan dhisto, dowladdan hadda beebeentan socoto dowlad ka duwan oo ummadda Soomaaliyeed ee raalli ay ka tahay ee waddankan oo dowladdan maasha Allah la dhahay oo dadka Soomaaliyeed u wada dhan yihiin. Laakiin sidoo inta iisoo qabo 10,000 door ii qor, Axmed inta ii keen, inta meeshaan ii geey, waxaa dowlad maaha. Ya dowladnimada hadda socoto mid oo fiir oo Beledweyne maaragta oo eri ku gadaaya, waxaa la iska siiyaa taliska Nisa, la iska siiyaa qeybaa laga siiyaa. Mid oo gobollada qara ku gadaa la iska soo wadaa, waxaa la iska siiyaa madaxtooyada, waxaa laga siiyaa. Mid oo suuqa Bakaaraha yacni oo hilib ku gadaaya, waxaa la leeyahay ninkan waa madaxweynahaaga ama heblo saan ku eg. Waxaas dowlad miya? Dowlad maaha. Ilaa hadda 1960 ilaa hadda saasay taagan tahay. Dadka Maxamed Siyaad Bada jeneraaliinta oo ku tax jiray kulli waxay ahaa jireen reer baadiye ahaa, geeliley ahaa jireen. Tii ilaa hadda right now tiyaa socod, tan xitaa way sameeyeysaa tan.